Waa Amxaar iyo mid Oromo ah oo Itoobiya uga soo hayaamay in Soomaaliya argagixisada ku dhuumaalaysata ay u noqdaan garab iyo gaashaan, iyagoo aaminsan inay yihiin jihaadiyiin xaqudirir ah oo dhabbihii jannada iyo liibaanta aakhiro cagta saaray. Waxaana nagu soo hoggaamiyey khawaarij si ay ula gumaadaan dadkooda, taasi oo iyagaba aan laga yeeli lahayn. Cabdi Xasan Siciid oo u dhashay qowmiyadda Oromada kuna dhashay Mooyaale ayaa khawaarijta kaga biiray Jilib, waxaana ku tashkiiliyey dhagarqabo ilmahabreed ay yihiin oo lagu magacaabo Axmed Xasan Babuuta oo kaga soo horreeyey Soomaaliya qaybta jabhadaha ayuuna iska xaadiriyey. Tababaro kala duwan oo lagu barayey sida qoryaha loo furfuro loona xirxiro iyo sida loo isticmaalo AK-47, BKM iyo bamgacmeedka ayuu ku kala qaatay Jilib, Bu'aale, Buulofulay iyo deegaano kale, iyadoo lala tababaray ku dhowaad 1000 dhagarqabe oo 150 ka mid ah ay yihiin Oromo. 3 maalin oo ay duubayeen kaamirooyinka Alkataa'ib ayaa waxaa loo geliyey saddex yuniform oo kala duwan si loogu ekeysiiyo ciidan fara badan, waxaana kadib isaga iyo 20 kale oo Oromo ah loo qaaday deegaanka Salagle oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, isagoo ka shaqayn jiray qodista dhufaysyada iyo godadku ay ku dhuntaan horjoogayaasha dhimasho diidka ah. Dagaallo kala duwan ayuuna kala qayb galay argagixisada, iyadoo hay-adaha ammaanka ay ka soo qabteen deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo jalaya karishbooynimo 9-kii bish saddexaad ee sannadkan. Maanta oo fagaarahan cadaaladeed uu hortaagan yahay, waxa uu fadhigan ka sheegay in markii uu imanayay Soomaaliya uu ahaa shaqadoon, howshaanna si shirqoola loo geliyey. Mangaashi Imaam Afsor oo magaciisu khawaarijku yahay Bilaal Xabashi waxa uu u dhashay qowmiyadda Amxaarada. 2016 ayuu khawaarijta kaga biiray magaalada Gindhir ee dalka Itoobiya. Muddo 7 sano ah ayuuna ka tirsanaa qaybta jabhadaha ee ku dhuumaalaysata gobolka Hiiraan, isagoo ka qayb qaatay dagaallo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwo ka dhacay gudaha waddamada Kenya iyo Itoobiya. 35 sano jirkan ayaa garmaqalkan ka hor sheegay in sirdoonnimo loo soo diray, islamarkaana ay dowladdiisa Itoobiya ka caawisay ku biirista khawaariijta, xogaha uu helana uu u gudbin jiray sargaal ka tirsanaa ciidanka dalkiisa. Baaraha galkan ayaa maxkamadda la wadaagay natiijadii ka soo baxday baaristii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Ku-xigeenka xeerraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha lagu qaado qodobadii ay ku soo eedeeyeen. Qareenka oo ku dooday in la qalday muwakkiliintiisa ayaa codsaday in laga daayo ciqaabta eedda xafiiska xeerraalinta loona tixgeliyo duruufaha ku gadaaman. Maxkamadda oo eedeysanayaasha u qabatay turjubaan garmaqalkan ku fahansiiye luuqaddooda ayaa ugu dambeyn fadhiga waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka.